Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, maayarka caasimadda, taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaasha bangiyada, shaqaale weynaha ka soo qayb galay wasaaradda ganacsiga, marti sharafta qiimaha badan ee ka timid gobollada oo dhan. Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La taliyaha madaxweynaha ee runtii arrimaha maaliyaddana, Doctor Beelan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ciddii aan ilaawo, nin waliba masabka uu halkan ku fadhiya ayaan ku qiimeynayaa. Intaa marka laga gudbo, runtii maalin weyn oo qiimo leh oo sharaf iyo karaamo leh bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno barnaamij ku saabsan ganacsatadeenna yaryar hawsha loo qabanayo iyo ka fakarkeennu waa siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nagu hogaaminayo. Halkan waxaa laga yaabaa bil ka hor sidaasi leeg waxaynu ku qabannay shirweyne runtii haweenweynaha reer Somaliland oo wasiirka runtii Milgo soo qaban qaabisay arrimaha bulshada iyo qoysku. Runtii sidaasi leeg baa madaxweynuhu inoo daahfuray. Madaxweynaha waxaa ka go-an inuu ganacsatadeenna yaryar la dareen noqdo, ganacsatadeenna yaryar soo koriyo. Siyaasadda Wadajir iyo Waxqabadna waxay ku salaysan tahay in gunta hoose ee ummadda laga soo bilaabo aasaaskeeda. Marka gunta laga bilaabo ayay wax badan inoo hagaagayaan. Ka wasaarad ahaan, runtii wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu iyo ganacsigu isku jaha ayay wada socdaan, waana isku wasaarad marka dhinac laga eego. Aad iyo aad baanu runtii Cabdiraxmaan ugu ammaanayaa siyaasaddan quruxda badan uu ku hogaaminayo wasaaradda ganacsiga. Muddadii aanu joognayna shirar fara badan iyo isku xidhnaansho fara badan baan annaga iyo wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta maalgashigu wada leenahay. Had iyo jeerna xidhiir gooniyaa naga dhexeeya. Ka wasaarad ahaanna runtii aad waxaan ugu qiimeynayaa bulshada nagu xidhan iyo dadweynaha reer Somaliland sida ay uga go-an tahay waddankooda in ay maalgeliyaan. Waxaa jira dadweyne aad iyo aad u fara badan oo doonaya waddankooda in ay ku soo noqdaan oo ay maalgashadaan, haddii ay tahay qurba joogteenna dibadaha iyo caalamka ku kala nool. Waxay soo jillaabaan ayaga marka laga yimaado, xitaa waxay soo jillaabaan investorska caalamka ku nool. Madaxweynuhuna wuxuu nagu dhiirigeliyey in aanu u samayno aagag warshadaad. Aaggii warshadaha ee Berbera waanu dhammaystirnay, hawshiisiina meel fiican bay maraysaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay ka turjumaysaa shaqa abuurka ummaddu halkaa birita mustaqbalka haddii Ilaahay raalli ka noqdo ka abuurmi doonta. Sallaxley 5 kilomitr iyo something ayaanu ka abuurnay iminka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga iyo wasiirka ganacsiga iyo maayarka iyo guddoomiyaha Sallaxley iyo wasiirka madaxtooyada Khadar, group dhan aan isku xidhannahay, waxaanu iminka abaabulnay insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in la soo dejiyo oo ay yimaadaan dadkeeda investorska. Boorama sidaas si la-eg baanu uga abuurnay oo aag warshadeed aanu uga helnay. Gabilay sidaas si la-eg. Dalkeennu iminka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo horumar buu u dhaqaaqay. Waxaan ku boorinayaa mustaqbalka haddii Ilaahay nafta inoo daayo waddadaa iyo jihadaa uu nagu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, insha Allah mustaqbalkeenna dhow wax badan baa inoo hagaagi doona. Ganacsatadana runtii waanu la dareennahay, mar walbana waanu la soconnaa xaalad kastay ku sugan yihiin. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxay baayac mushtarigeenna waaweyn iyo ganacsatadeenna waaweynna diyaar u yihiin in ay horumariyaan. Gacmahaynu is wada haysanaa. Waan soo koobayaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in qiimaha iyo waktiga maanta aynu halkan haysanno iyo shirkan qiimaha badan le wasaaradda ganacsigu ay halkan inoogu qabatay inay ka soo baxaan wax faa'iido leh oo dhaxalgal u noqdo mustaqbalka insha Allah ummadda. Bisha Juunna insha Allah wasaaradda horumarinta maalgashigu East Africa oo dhan conference baanu halkan ku qaban doonaa oo dowladaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo aynu jaarka oo dhan ay imanayaan. Waddo horumar baa loo dhaqaaqay. Waynu ducaynaynaa, nabadgelyadeennana aynu ilaashanno. Waxaan kaloo idinku boorinaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, jaarisna uga faa'iidaysanaya maadaama ay 18-kii May soo socoto. Waxaan dadweynaha reer Somaliland halkan u marinayaa, maadaama aanu ka mid nahay guddida 18-ka May, waxay ka qayb qaadan doontaa xafladeenna iyo nabadgelyadeennu, waxay ka qayb qaadan doontaa maalgashiga caalamku inuu kusoo dhiirado waddankeennana aynu ilaashanno, xuskaana aynu si fiican insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo caalamka uga dhex muuqanno.